Daawadayaal, waxaad nagala socotaan shaashadda telefishinka Bulsho, wararka telefishinka. Haddana aynu eegno dhanka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ahna guddoomiyaha guddida COVID ee heer qadan ee Somaliland ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkaasi COVID-19. Madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Seylici, dhowaan waxaa laga helay cudurka COVID-19. Ugu horreyn, madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Goortii xanuunka lagaa helay iyo xaaladaada caafimaadda siday tahay nooga waran.
Waad mahadsantihiin Bulsha TV. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaad sheegtay, xanuunkii markaa runtii adduunyada sanadkii jarjarkeena adduunyada aafeeyey, maalin Sabtidii lasoo dhaaftay ayaan anoo baryahanba dareemay xanuun sida durigu dareemaya ayaa laga helay. Alxamdulilah, laakiinse aad iyo aad baan u fiicanahay. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in xanuunku aanu cid gaara ku dhicin, cid walba ku dhici karo. Waktigan maantana aad mooday inuu aad usoo kordhay. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay taxadir badan ha la muujiyo. Meel alle meel kaa raacayo xanuunkaasi iyo meel kugu helayo lama garan karo. Si xoogan isku dhex soconnaa, gaar ahaan wuxuu ku badanayaa isleeyahay waa xagga ururada. Ururadina aad baynu badinay. Ama ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay xanuunkii aad bay noogu soo batay. Dhimashada waad maqlaysaan, aad bay dhimashada ugu fara badan tahay. Aad ha loo taxadiro, aad ha loo taxadiro. Tusaalooyinka wasaaradda caafimaadkana hala raaco, iyadoo ilaa mobilka dib loo soo cesho laynagu duubay fariimaha yaan la dheelsan. Anigoo Ilaahay mahadii haddii laga helay aad iyo aad baan u fiicanahay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland wax laga walwalaa ma jiro. Wixii ciddaa lagu soo doonanba tegaysa. Inta badan safmar baa laynooga dhigo. Maanta anigu waxaan dareemayaa safkii caadigii ama durigii na heli jiray waqtiyada kala guurka umaan dareemayaa. Caafimaadkiina aad iyo aad buu fiican yahay. Ummadda reer Somaliland waxaan rajaynayaa khayr iyo wanaag baan u rajaynayaa, inay taxadir badan muujiyaan oo ay xanuunkii baalada soo laba kacleeyey oo soo maaragtay aad maqlaysaan bariga galbeedba, in aad iyo aad looga taxadiro, tusaalooyinka wasaaradda caafimaadka la qaato.
Waa hagaag, madaxweyne ku-xigeen, halkee ayaad isku karantiimaysay oo aad hadda karantiin ahaan ugu jirtaa maadaama cudurkii COVID-19 aad positive tahay? Se howlihii qaranka oo ay ka mid tahay guddida COVID aad guddoomiye u tahay, ma hab online ah ayaad ku hogaamisaa oo aad kaga qayb gashaa, mise waad ka nasanaysaa muddada?
Gurigaan ku nasanayaa oo sida sharcigu dhigayo inaan qofku aanu salkiis ka soo bixin. Gurigaan yaan ku nasanayaa oon ku karantiinsanahay. Wax dhibaato oo weyn ma qabo oo dhakhtarliigiina ma qabo. Waxaana wixii laiga baahan yahay guddigayga iyo hawle kale qarankaba, wixii telefoonkunba ayaa noo ii furan oo wixii su-aal laiga baahday waxaan aan u baahdeen fariin diriyaba waxaan ku shaqeynaa, telefoon ku shaqeynaya.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeen, waxaad adiguba la socotaa oo aanad warmooge ka ahayn in gobolada bari ay kasoo yeedhiso qaylodhaan aada u ba-an oo ah cudurka COVID-19 inuu farabaas ku hayo dadkii, aad ay u dhimanayaan COVID-19, ay dalbanayaan gobolada barigu gargaar deg deg ah guddida COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadka. Guddoomiyihii COVID-19 baa tahay, arrintaasi maxaad ka qabateen oo aad kala socotaan?
Runtii labada cisho u dambeysay, Sabti iyo Axad, howlkan lama haynin. Wasaaradda xulli ka wareysanaysaa ilaa hadda wixii tallaabooyin la qaaday. Qaylada waa saa adu wada maqashay baynu maqlaynay. Marka wasaaradda runtii Sabtidii, Axaddii, horta labada cisho waxaa keliya laga hadlayay si alle sida wax looga qaban kari lahaa cabashooyinkan kasoo yeedhay xagga bariga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo telefishinka Bulsho wareysi siinayey isaga oo laga helay cudurka COVID-19. Madaxweyne ku-xigeen, Allaha ku caafiyo. Aad baad u mahadsantahay wareyska aad siisay telefishinka Bulsho. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.